Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel weliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil 2026-ka. Qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijka ayaa waxaa kamid noqon doona heshiiskii kumeel gaarka ahaa ee xalay too la wada gaaray labada dhinac, waa Iiraan iyo weliba Mareykanka, oo la filayo inuu hirgalo. Xisbullah ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday dhankeeda in heshiiska qeyb ay ka tahay ama ee aqbashay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israel Netanyahu ayaa isaguna dhanka kale diiday in heshiiska lagu daro dhanka iyo Lubnaan, halkaasi oo ku sheegay in uu sii wadi doono weerarada kala duwan oo Lubnaan oo la beegsanayo. Madaxweynaha wadanka Faransiiskana arintaas waa kasoo horjeestay. Wuxuu leeyahay Lubnaan waa in lagu daraa heshiiska, maadaama heshiiska xabajoojinta guud ahaan gobolka ee saameyn ay ku leedahay. Heshiiskan yaa ka faa-iiday? Iiraan iyo weliba sidoo kale wadankaasi Mareykanka. Carabtu ayagu heshiiskan siday usoo dhaweeyeen? Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falanqeynta Times. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Falanqeynta Times. Aan ku bilaabay marka hore, sida warbixinada kala duwan ee habeenadii lasoo dhaafay aan soo warinaynay ama warbaahinta caalamka ay qorayeen, Mareykanka ayaa xalayto waxaa la filayay, gaar ahaan madaxweyne Trump, in oo qaado tallaabadii ugu weyneed ee adduunka ee wada sugayeen, taasoo ah in Iiraan guud ahaanba oo tirtiro, gaar ahaan markay timaado dhanka iyo weliba xarumaheeda nuclearka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba buundooyinka iyo xarumaha caalamiga ah, gaar ahaan markay timaado ilbaxnimadeeda sare ee taariikhda ah. Taasi oo asagu sidoo warbixinta ku sheegay ama barihiisa bulshada uu kusoo bandhigay in Iiraan iyo weliba dadka halkaas ku sugan oo guud ahaanba oo baabi'in doono, bam oo ku dhufi doono. Ugu dambeyn la filayay in Mareykanka saacado uun markay ka harsaneed la filayay in ballanqaadkiisa iyo weliba deadline-ka oo dhigtay in uu fuli doono, ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in heshiis soo bandhigeen wadamadii ayagoo dhexdhexaadka kamid ahaa ama dhexdhexaadinaya kamid ahay Bakistan, Turkiga iyo Masar, oo ugu dambeyn go-aan ku gaaray in heshiiska labada dhinac ee aqbaleen, heshiiskaasina ay soo bandhigeen, 2 isbuuc ku dhowaadna xabad joojin deg deg ah la sameeyo. Haddaba yaa ku faa-iiday xabad joojintaasi, yaana ku khasaaray? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin Mareykanka inkastoo qodobo badan oo soo bandhigay, laakiin qodobka ugu muhiimsan oo inta badan isha lagu hayay ama Mareykanka ugu muhiimsanaa ayaa waxay tahay dhanka iyo weliba furitaanka marinka muhiimka u ah caalamka, gaar ahaan Mareykanka muhiimka u ahaa ee Xurmus, oo Iiraan awood ee u sheegatay Mareykanka iyo xulafadiisa in marinkaasi marnaba ay soo mari doonin Mareykanka iyo xulafadiisa, taasoo awood ee u layihiin. Waxaana Trump oo dhankaasi uu ku guuleystay in si nabad ah maraakiibta ee maraan, oo asaga qodobkiisa ugu muhiimsan intaas ayay ahayd. Dhanka iyo Iiraanna markaan eegno, Iiraan waxaa loo ogolaaday ama qodobada ay kusoo bandhigtay ayaa waxaa kamid ah in loo ogolaado in ay isticmaasho ama ay bacrimiso ama hubkeeda nuclearka waxyaabihii ay ka samey jirtay in halkeeda ay kasii wadato, gaar ahaan si nabad ahna Iiraan ay sheegtay in ayadu ay ku fulinayso arintaasi. Iiraan dhanka kale waxaa loo ogolaaday ama kusoo bandhigtay in xabad joojinta ay kamid tahay in 50%, gaar ahaan markii la eego maamulka marinka muhiimka ee caalamka ee la isticmaasho ama ee la maamusho dhanka iyo wadankaasi Cumaan, taasoo hore Iiraan ay uheysan, taasoona Iiraan faa-iide kale u ah. Iiraan sidoo kale qodobka ay soo bandhigtay oo Mareykanka u aqbalay ayaa waxaa kamid ah in mar kale dib loosoo weerarin Iiraan, taasi oo marka horeba Iiraan ay ku doodeysay damaana qaad buuxda. Mareykankan taasna waa aqbalay sida lasoo sheegayo. Qodobada kale ayaa waxaa kamid ah in Iiraan sidoo kale ay sheegtay in magdhow laga siiyo ku dhowaad 40-kii maalmood oo duqeyn lagu hayay kaabayaasheeda dhaqaalaha, oo ay kamid tahay jidadka, jaamacadaha iyo weliba sidoo kale buundooyinka iyo meelaha kale muhiimka u ah, sida la sheegay in Iiraan ay ayaduna halkaasi ee gacan weyn ay ku heli doonto, magdhowna ay heli doonto, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Qodobka kale ee Iiraan ay soo bandhigtay oo Mareykanka oo aqbalay sida warbixinta ay sheegayso ayaa waxaa kamid ah xabajoojinta keliya in Iiraan lagu ekeenay xulafadeeda Iiraan.
In ayaduna sidoo kale xabajoojinta qeyb ee ka naqato ama ay badbaadaan, oo ay kamid yihiin Xuutiyiintu iyo weliba sidoo kale dhanka iyo Xisbullah, oo ayadu muhiim u ah kaliya Iiraan ay ahayn. Taasina oo warbixinta qaar ay sheegayso in qodobkaasina Mareykanka oo aqbalay, maadaama heshiiska oo kamid yahay. Laakiin dhankaasi markii oo halkaasi qodobada aad joogno, ayaa warbixinta qaar waxay sheegaysaa dhanka iyo ra-isul wasaare Netanyahu, ra-isul wasaaraha wadankaasi Israel, ayaa waxa isaga oo diiday ama qodobkaasina calaamad su-aal oo ku saaray in Xisbullah iyo Lubnaan heshiisku ay kamid ahayn. Waxaana uu sheegay in dagaalka asaga oo kula jiro Lubnaan iyo dhulbalaarsiga oo sii wadi doono inta asaga xal oo ka gaarayo, taasi oo Xisbullah ay dhankeeda ay soo dhaweysay heshiiska. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay dagaalku waa sii soconayaa, dhanka iyo Lubnaan waa sii wadeynaa ilaa anagu heshiis rasmi ah dhankeena weli ma gaarin. Laakiin qodobada kale waxaa moodaa in ay soo dhaweeyeen Israa'iiliyiintu. Midowga Yurub, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Faransiiska, ayaa wuxuu dhan kale uu leeyahay waa muhiim qodobadaasi, waana Midowga Yurub waa soo dhaweynayaan, gaar ahaan Faransiiska. Laakiin wuxuu sheegay in Lubnaan qodobadaasi in saameyn weyn ay ku yeelato ayaa muhiim ah, maadaama uu sheegay in Lubnaan iyo Israa'iil duqeymo maalmihii lasoo dhaafay oo Israa'iiliinta ay ku hayeen, oo hadda qodobkaas lagu daro in Lubnaan ayaduna xabad joojinta dhankeeda Israa'iil laga joojiyo. Laakiin ra-isul wasaaraha wadankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu asagoo arrintaasi waa diidan yahay, waxayna u badan tahay in arintaasi sii soco doonto oo dhanka iyo Lubnaan dagaalada kala duwan oo Mareykanka oo ku hayo oo Israa'iiliyiintu ay ku hayaan in ay noqon doonto mid sii socota, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Haddaba Iiraan ayaa waxay u muuqataa in maanta oo Arbaca ah ee guud ahaanba ay joojisay duqeymada kala duwan ee u qeybinaysay dhanka iyo wadamada dariska, gaar ahaana wadamada Carabta oo ayagoo qaataan ka taagnaa dagaalada iyo weliba sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Laakiin sida saakay warbixinta qaar ee qoreysay Aljaziira ayaa waxay lahayd Iiraan ayaa dirtay qaar kamid ah gantaaladeeda ridada dheer iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo saakay aroortii hore ee intii waaga oo baryin ku dhacay wadamada Khaliijka qaarkood ay ugu horeeyaan Imaaraadka Carabta, Baxreyn, Kuwait iyo weliba sidoo kale wadankaasi Qatar, iyadoona dhibaato weyn halkaasi ay kala kulmayeen maalmihii lasoo dhaafay. Wadamada Yurub qaarkood ayaa waxay isku dayeen ama u dirayeen qalabka ka difaaca arrimaha iyo weliba qalabka ka difaaca droonka wadamadaasi Khaliijka, laakiin Iiraan waa loo taag layahay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona la arkayay in qalabkaasi madaaficda kala duwan ee Iiraan ay dirayso awood u lahayn. Carabta ayaa waxaa la filayaa inay si weyn ay usoo dhaweeyaan, iyadoona madaxweynaha ama boqorka Baxreyn oo maalintii shalay ahaa oo ku dhawaaqay in Iiraan muhiimadu ay tahay ama Mareykanka ay ka codsanayaan in la joojiyo daroonada kala duwan ee Iiraan ay soo dirayso, taasoo dhibaato weyn ku yeelatay dhanka iyo Khaliijka, gaar ahaan markay timaado dhaqaalaha Khaliijka oo hoos u dhaca weyn oo ku yimid isbuucyadii lasoo dhaafay iyo weliba sidoo kale bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan bishii March. Dhan kale, qaar kamid ah janaalada wadankaasi Israa'iil ayaa waxay qorayaan in dhaqaale xumo baahsan oo aada u weyn ay soo food saartay wadankaasi Israa'iil bishii March, taasoo noqonaysa tan iyo 2002-dii, iyadoona sidoo kale dagaal noocan oo kale ah ee Israa'iil gashay, sidoo kale dhaqaale xumo aada u xun ee soo food saartay. Haddaba ugu dambeyn dagaalka ayaa waxa uu leeyahay faa'iido iyo khasaaro, waxaana dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin Iiraan ayaa ku faa'iiday dagaalkan inta uu socday, waxayna muujisay awoodeeda ah in Mareykanka iyo xulafadiisa marnaba ay wax ay ka qaadeen Iiraan weli sideeda ayay u taagan tahay. Dhanka kalena Iiraan inkastoo laga dilay hogaamiyaasheeda sare, laakiin hadda Iiraan faa'iido weyn ayay ku qabtaa dagaalka, iyadoona khibrad ka qaadatay in mar kale dib loosoo weeraran, haddii lasoo weerarana in halkeeda difaac ay ka gari doonto. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaa barnaamijyadeena kale ee soo socda, gaar ahaana aan ku eegeyno xabajoojintaasi iyo weliba saameynta ay ku yeelan karto guud ahaan caalamka. Inkastoo saameyn weyn ay ku yeelatay, haddana waxaa la filayaa in xabajoojintan labada isbuuc oo soo socdo inuu noqon doonto, sida qaar warbixinta ay sheegayso, in ay ahayn mid rasmi ah oo caga badan ay ku taagneen, sida warbixinta qaar ay sheegayso. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhana barnaamijkeena Falanqeynta Times ayaa ku daawan doontaan.